Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, salaatu wasalaam calaa rasuulillah sayidina Muxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, maamulka iyo madaxda degmada Sheekh, dadweynaha reer Sheekh, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa ka bacdi, mudana madaxweyne, waxaad maanta indhahaaga ku aragtaa gobolkii Saaxil maantana inay tahay maalin labaad oo uu gobolkii Saaxil degmadii Sheekh ay diraysa farriin, farriintaasoo odhanaysa inay diyaar u yihiin in ay doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo axsaabta ee 13-ka Noofembar qorshaysan in ay diyaar gobolka Saaxil iyo degmada Sheekhaynu maanta joognaa ay diyaar u yihiin inay doortaan musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sow maaha? Mar kale inay doortaan xusbigoodii Kulmiya, sow maaha? Mudana madaxweyne, reer Sheekh maanta way hadleen oo waxay leeyihiin: ha ciyaane weligood, ha ciyaane, dadku ha iska ciyaane caynka awrkowgiija. Sow maaha?